Ala bagaaliha xala muhurdin wallahi, indhaha ma isaari.
Arbintiya, maxaa kugu dhacay?
Bog xanuun walaalay, bog xanuun bagaaliha.
Aadaarkaagaa banaanka ka soo raacaye, saan xanuun maa ku haayo?
Xanuuna ahaa walaalay, xanuuna. Takhtar fiican ii sheeg.
Takhtar fiican abaayo, Catooshkiyaa takhtaartay, waxaan yaqaanay asaa wacaaya.
Arwa Catoosh.
Asaa ku Wacaa, sug.
Wac. Catoosh wac, maseexana xale, boga xanuuna.
Haa, waa Ilaahay kuu dhibdhaan, waa fiicnaane, dhakhtar lagu geenayaa.
Waa Ujeedaa, haye haye haye.
Waa caafimaadey.
Shucuurta inay daadinayso waa ujeedaa. Catoosh wac.
Tartiib tartiib.
Catoosh ii wac, Catoosh ii wac.
Halo Catoosho, meesha Binti Baafo noogu imo. Binti Baafo waa xanuunsana, dhakhtar u rabaaye. Na soo gaar abooyow, soo dhaqso bal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Binti Baafow aa xanuunsanaa. Meeqa beriyo sidaa u xanuunsaneed, walaale?
Walaahi 6 beri aan xanuunsanaay.
Meeshaana iska joogtaa, 6 beriya saa u xanuunsantahay. Ma ogid miya Astaan Hosbitaal in magaalada Muqdisho laga furay?
Maya, ma ogi. Catoosho, ii geey.
Waxaa helaysaa dhakhtarka cudurrada guud, kumbiyuutarkii uurku jirta oo ultrasoundka, dhakhtarkii caruurta.
Xanuunayso.
Uurku jirta hadday ku xanuunaysa, hadda waa ku wadaynaa. Soo kici qoftaan, Astaan Hosbitaala hadda lagu geynaa. Duurkaana waa soo degtay, isbitaal la'aanta maxaa waay? Soo bax yaqaana ken aada qofee halaan dhan, maxaa meeshaan ugu haysa?
Oo ma ogeenahay isbitaal in la furay, ma ogeen ani.
Astaan Hosbitaal.
Isbitaalada kalena qaali waaye.
Astaan Hosbitaal.
Dan yaraanana wax ma haysano, ayadana waa tanaasaanay u xanuunsan tahay.
Astaan Hosbitaal waa maskiin u maciin. Soo bax, soo wadeeqaayo, lacag dartiis baa saa isku yeelaysa. Bitiye, soo bax, halahan dhan inaa xanuunsanaata iska jiifto waa laga roonaa.
Shoo lacag ma rabo, meel kasta talaabadii qaada Xamar lacag waaye. Lugaha hadaa tabar ma keliya, talaabadii qaada lacag waaye.
Hosbitaal maskiin u maciin waa hadda uur ku jirta aa sheegaysa.
Uur ku jirtadaa la iga hayaa.
haddaa baaritaan maraysa.
Uur ku jirtadaa la iga hayaa.
Na soo maray.
Catooshow, meesha ma dhow miya? Waa daaliye, xanuunku waa igu saa'iidooyaaye.
Bintii, isbitaalka waa joognaa, waa kana, caadi iska dhigadaa gelina. Astaan Hosbitaal waa kana, waa hor. Soo soco, soo soco, isbitaalka waa kana, Astaan Hosbitaal waaye. Degmada Xamar Jajab waa xanuun ku haaya, haddaa lagaa daaweyna, gudaha soo gal. Tiye, soo soco, amiish soo wad qoftaan. Astaan Hosbitaal haddaa soo gasha, degmada Xamar Jajab waaye, kasoo horjeedka isla degmada waaye. Markaa kasoo leexato jagboontiga dekeda kasoo horjeedo, waa arkaysaa boorka Astaan Hosbitaal. Waxaa ka helaysaa dhakhtarkii haweenka, dhakhtarkii caruurta, dhakhtarkii ilkaha, kombiyuutarkii uurku jirta iyo dhammaan xerista ilkaha iyo farmashi casri ah iyo talaalka cagaarshowga. Inta waa diyaar. Ada hadda waxaa u baahan tahay kombiyuutarka uurku jirta, waxaana ka baqaysa lacagta badan. Astaan qiimeeda waa macquul, haddana waa lagu daaweynaa insha Allahna keen. Doctor Binti Baafo waatane ee waxay ka cawanaysaa xanuuno fara badan oo uurku jirka ah. Marka waxay rabtaa inaa wareysto xaaladeeda oo baaritaan u samayso.
Magaciishe?
Binti Dhaalib Baafo. 35 sano.
Xaafadda xaggee waay?
Daynile. Doctor, uurku jirtada ay xanuunayso, olol fara badan, cagaha ay hurayaan, dhiig kar iyo sokorna waa qabaa. Marka wadankaas waxaa 6 beri kama seexanin, mana ka hurdin, xanuuno fara badan. Marka isbitaalkana leekeen, ma isbitaalkan tayo fiican u leeyahay oo shaqaale fiican leedahay oo daawo wanaagsan oo lagu soo dhaweynaa la ii sheegay. Catooshaha la soo wado Durdurmeediya.
Marka sidaa arkayseen, Binti Baafo waxaa keenay isbitaalka Astaan, waxaana ka soo wadnay xaafadeeda Dayniile iyadoo joogto xanuuno badan ka cawanayso. Waxaa u keenay dhakhtarka cudurada guud, daawooyina loo qoray. Alxamdulilah, dictoorka horey oo ka qaabil daawooyinka way soo dhammaysan doontaan. Dhammaan dadka ka cawanaya xanuunadaasna waxaa leenahay intaa xanuunka gurigaada la jiifi lahayd, haddii aad degantahay Xamar Jajab, Shangaani iyo sidoo kaleete Degmada Waa Beri iyo Xamarweyne iyo dhammaan degmooyin kale ee gobolka Banaadir inaa imaado isbitaalka Astaan oo ku yaala degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Bintibaafo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Isbitaalka waa u mahad celinaa Astaan. Doctorka doctor fiican waa, maasha Allah, waa laysoo dhaweeyey, shaqaale fiican kaala arag, warqadina waa laysii daawadan doonaya. Isbitaalkan ha lagu soo dhawaado, waa qiimo dhimis, maasha Allah, tabaarakallah. Doctor fiicanaa joogo, shaqaale fiicanaa joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.